Waxaanu joognaa magaalada Seattle ee gobolka Washington ee ku taalla dhinaca waqooyiga galbeed ee dalka Maraykanka. Halkan waxaa marti iigu ah Abwaan Cabdi Gaas Warsame. Abwaan Cabdi, bal ii waran.
Waa Ilaahay mahaddi, waan wanaagsanahay, Cabdisalaam Hereri.
Gartay, Maraykan intee joogtay iminka?
Maraykan waxaan joogay imaka 10 sano ayaan filayaa inay ahayd.
Ma 10 sano ku dhan?
Waar waa haa, ilaa berigaa waa joogay. Waa wanaagsanahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Gobollo badan baan maray, waa ku nabad qabaa, waa ku nimcaysnahay.
Intii aanad Maraykan iman, xaggeed ka soo tacabirtay adigu?
Waxaan ka soo tacabiray anigu waxaan ka soo galay xaggaa iyo Nairobi baan ka soo galay, sponsor baan ku soo galay. Markaa dee dhul badan baan soo maray. Waana
Markaa ma toos baad u timi halkan Seattle?
Toos baanu imid Seattle.
Kahor intii aanad Maraykan imanin, qurbo kale ma soo martay, Abwaan Cabdow?
Qurbo kale maye, maan marin qurbo kale oon Soomaaliya ahayn iyo Etoobiya maan marin qurbo kale, beentu waa xaaraan. Laakiin Maraykanubaa qurbay ahayd intaan dee ilaa imakaan jiray.
Gartay, nin halabuura baa tahay oo abwaana oo geyigaa Soomaalida caanka ahaa. Haddaad dadka xusuusisayna daawanaya, suugaantaada ugu caansan kuweebaa ka mid ahaa?
Sugaantayda ugu caansan, abwaan caana baan ahay oo la yaqaan, dhan walba waanu ridaa. Markaa qaar aan u tiriyey Soomaali weyn baa jiray, qaar Soomaaliyan aan u tiriyey baa jiray, gaar ugu tiriyey, qaar aan naftayda u tiriyey baa jiray. Oo markii aan galay Maraykan imid ee waxoogay yar joogay oo musaaradsaday ayaan cararay. Markaasaan dhanaan u dhaqaaqa garan waayey. Waxaan tegey meel la yidhahdo Missouri, Kansas, kambani hilibkaa baan tegey. Markaana gabay baan ka sameeyey.
Waynu iska dhaafaynaa kuwii geyiga Soomaalida Geeska Afrika aad ku soo tirisay. Kuwan Maraykan aad ka tirisay, ma adigoo Maraykan soo galay aad busaaradsatay?
Dee ahaayo, markaad dhulka timaaddo maaragtay eena dal iyo dadtoona garanaynin, waad busaaradsan tahay inaad shaqo haynin. Markaa dabadeetana waan cararay, meel xaggaasa baan tegey, kambani la yidhaahdo Tyson baan galay. Maalintii hore markii aan shaqada bilaabay ayaa lay xidhay biro iyo shabag ilaa halkaa jooga. Markaasaan la dhaqaaqi kari waayey. Markaasaan gabadhii caddaanka ahayd ee iga turjubaanka ahayd baa inanba Soomaaliyadu halkaa taagan ba iga turjubaanayd. Oo markaasaan idhi, "Adeer kaalay, Najmaay, adeer, Ilaahay baan irsaaqad weydiisanaya, intanaabana la dhaqaaqi karina ha layga furo." Caddaankii baa Waxaa lay xidhay shabag ilaa halkaa jooga gondaha oo qoorta lagu gelinayo.
Waxa lagu xidhay markaa muxuu ahaa, haddaad noo
Waxaa lay xidhay silsilad dheeroo kuwii dadka waalan ahayd oo qoorta dhexda laygu xidhay. 10 mindiyood iyo weyse afka go'an baa halkaa laygu xidhay. 10 mindiyood iyo laba iyo afar soodh baa halkaa lay geliyey. Shabagyab galoof iyo xadiidana waa lay geliyey. Koofiyad xadiidana waa lay geliyey.
Qabanayay?
Hilibkaa lagu qalaa loda.
Lo'da.
Haa. Markaasaan sidaa u dhaqaaqi kari waaye. Inantii turjubaankahayd baanu yeedhoon idhi, "Kaale adeer, iga fur, inta la dhaqaaqi kari maayo, Ilaahay baan irsaaqad weydiisanayaaye." Way u sheegtay. Waa layga furay. Markaa
Oo dadka kala shaqaynaya o dhan waxa way wada xidhan yihiin, Cabdow?
Dee haya, waan garan waaye, aniga waa la dhaqaaqi kari waaye. Waa layga furay, shaadh cad baa lay geliyey iyo surwaal cad oo kii dhakhaatiirta ah. Bacna waa lay geliyey, surwaal baca iyo shaadh baca. Markaasaa la dhigta soo kelin garee, qolkan iyo qolkan soo kelin gareeyo bururyaha ungur. Haa, markaa dabadeeto gabay iyo heesba waan ka tiriyey.
Maxaa tihi markaa, Cabdow?
Waxaan idhi, bilaash laguma helo xoolaan beelka loo xidhanne, waxaan Taysan beerka ugu dhigay baahi lacageede, waxaan barafka caga hawla galay baahi lacageede, waxaanan dhiigga uga baydhahayn baahi lacageede, waxaan hilibka ugu beegsadaa baahi lacageede, waxaan baaldi jidhka ugu guray baahi lacageede, Afrikaba waxaan uga dhex baxay baahi lacageede. War buura hadday saarantiyo badaha hoostooda barti lagu tilmaamaba rijaal baafiyaanahay, oo reeri inaan biiliyaabaan beerka ku hayaye, oo bayd wacaan inaan suubiyaabaan beerka ku hayaye, oo baabuur inaan iibsadaabaan beerka ku hayaye.
Waxaan baadi doonaba haddun baan ku soo baxay, allow haygu beenay, wakhtigu wuu isbedelayaa.
Waa ti xaqiibo leh. Maxaa ti alloo haygu beenayn, wakhtigu waa isbedelayaa. Waay.
Haddana waxaan idhi turuq iyo laxaad anoon tamar lahayn 70 jiray inaan taysan galo waa ku talagale, waxaan tabanaye aanu tegaya sheeg telefoonka iyo waa ka Afrika laga soo dirayo, telefoonka iyo toogada dhulkii taaltaalle taxana ahba igu tacadide, miyaan tegi lahaa dhiig tibiqle iyo uustuulan iyo lafaantiiriya, taliyow allow hilib taxana oo tooraynaya tutumaatiya, taliyow allow naftan taagta daran taageer adigu.
Haya, haya, haya.
Intaa markaan israaciyey taageer haa in waxoogay lacaga goostay ayaan walle Maraykan walle Maraykan kuus baan isu geeyey.
Naftan taagta daran taageer adigu. Waay. Haya, haya. Waxoogaa kuusan baad isu geysay miya? Waay.
Markaasaan idhi, waa Maraykano, waa dowlad mudan magac weyn leeho, waanu mahadnaqnaa. Waa Maraykano madawiya qadan la midaysan yahay. Waa Maraykanon musuq maasuqiyo macna xuma aqoon. Waa Maraykanon meeshaan martaba lagu maagahayn la mushaaxaya. Waa mahad ilaah.
Yaa salaam. Cabdow, haddaynu tii xaggii dib ugu yaro noqonno, nolol baynu lahayno, abwaan baaba dee u ahayd, nin odayaad ahayd, reerle ballaadhan, deegaanku joogo aad looga yaqaano. Markii aad wixiiba ka soo dhex baxday ee aad halkan timi, say kula noqotay ugu horrayntii?
Waan la hadlay Soomaalidana, waan la hadlay, heesaan u tiriyey.
Waay. Waay.
Waxaan idhi maxaan duuloon dawaafay, daruura maxaan dhex qaaday, maxaan dal shisheeye meeray diyaaradan oo ku taagan, maxaan doqonnimadayda, maxaan nafta diiqadgeliyey, maxaa qabsi aan dareemay, dibnahaan hadal ka dhowray, dariiqa maxaan halmaamay, maxaan derbiyada istaagay, maxaan kolba dacal jalleecay, maxaa naag dirici tuurtay jidhkeedii debadda yaallo, maxaa doofaa rabaysan, maxaa gaali daafadeeyey, maxaa ay iga dulqayshay, dalkaygii maxaan xusuustay, dadkaygii maxaan ooyey, Soomaalida iga dambaysay. Dardaaran weeyaan midhkaasi, dhulkiinna dahab ku yaalle, dilkiiyo boobka iska dhaafo, dalkiina u toobadkeena.
Cabdow, laakiin de adigii markii dhaweyd lahaa kuus baan isu geeyo, markaasaan deedna barwaaqa heesay oon Maraykan ammaanay. Markaad iminka dhallinyaradii ku tidhaahdo dhulkiinaa dahabku yaallaaye, bay odhanayaan dee Cabdi markuu tegey haa u dhargey, miyaanay saa noqonayn dee?
De may way noqonaysaaye. Waxaan arkay baa tanna ka sheegay kowdhe, kuuskana waa runo, dee meel halkan mooyaane dollar ma yaalla halkaa.
Waay. Waay. Xaggaa dollar ma yaallo, laguma oga malaa. Waay.
Maxaa dollar yaallaa?
Hay.
Waa tano,
Kan la arkaana waa mid la sarrifo, soomaa lagu sarrifo.
waa mid la sarrifo uun.
Hay. Halkanna Cabdow markaad isaga bixiso.
Boqolka halaad kale ee halkaa u daaqayaan, $100 halkaa looga diro uga macaan.
Hay. Waay.
Soo maqli maysid?
Hay.
Dee markaa waa wanaagsan oo waa dollar baanu baalanan bahalka xuna abubidaarkaa ma aragtay, waa wax cajaa'ib leh.
Hay, hay. Waay.
Markaa dadkoo dhan bahalkaasi la socdaan.
Cabdow, xagga nolosha, su'aashaydii hore haddaan kuugu celiyo, nin odayabaad ahayd oo dhaqan qoys ballaadhan haystay, deegaanku joogo iyo deegaamada ku xeeranba laga yaqaano, dadka abwaan u ahaa, wixiiba markaad maalin ka soo dhex baxdeed halkan timi, adigu sidaad noqotay?
Waa run, waa run, waa run. Wallaahi waxaan noqday horta aad iyo aad baan u yaabay.
Waay.
Imika waaba in yar degayoo waxbaan waxbaan kala gartay imika oo waan xasilaye.
Waad xasishay imika.
Aniga oo shaqeeya oo reerkaygiiyo hawd iyo meel rabas la yidhaahday yaalla kaga imid ayaan Hargeysa imid. Dee abwaan baan ahaayoo markiiba waxaa dee beedankeeda laba meelood baan shaqa ka galay.
Waay.
Laanta fanka waan galay iyo sugaanta, laanta hiddaha iyo dhaqankana waan galay, laanta maalkana waan galay.
Waay. Waay.
Wallahina been kuu sheegay.
Waay.
Markaa dabadeeto anigoo iska wanaagsan baa la yidhi sponsorkadaad ku jirtaa.
Waar iga daaya baan idhi oo markaa xagga iyo Nairobi baan soo maray oo markaasaan meeshaana muddaa yar joogay. Si wanaagsan baa weliba u soo dhaafay oo Ilaahay subxaanahu waa qaadir.
Halkanaa timi.
Halkanaan imid. Markii aan halkan imid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meeshanna dee waa meesha loo waashay.
Waay, waa meeshan Maraykana.
Meeshan Maraykana waa meesha loo waashay. Waa meesha ummadoo dham imanayso oo loo soo yaacayo ee loo soo tahriibayo. Anigu laakiin si fudud baanu soo galay. Alxamdulillahi, makana balaayo iguma gaadhin. Waa nimcaysannahay, waa ku wanaagsannahay.
Maxaa kuugu layaab badnaa haddaan su-aasha si kale kuugu dhigo, markii aad timi maxaa kuugu layaab badnaayoo dee aan xaggii jirin?
Wallaahi waxaa igu la yaab badnaa mar 2 maalmood ba igu yaab badnayd. Maalin annagoo dabaqaa sare furudna ayaa gurigu qayliyey.
Gurigii baa qayliyey?
Qayliyey. Markaasaa la hayaay baxaay baxa, war maxaynu baxaynaa? Roob ma da'ayo, dana ma dhicin, maxaynu baxaynaa? Dee gurigi baa ceeya. Markaasaa la guriga ceeya.
Gurigii baa idinla hadlay.
Guriga baa nala hadlay. Jarajaradii baan ka dhacay sidaan u horday.
Waxa weeye jiliskan markaa ka diga dee marka dabdhaco.
Dee haa, marka dabdhaco wii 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 wii, markaasaa la yidhi baxaay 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 baxaay. Naxdin maalintaasay ku badnayd. Marka maalintaa maalintii ku xigtayna nin baa baaskeeli siiyey, baaskeelka iyo mootadii baan aad u wadi jiray.
Oo waad ku dhacday baasiilka?
Haa, xaafaddan aan ku soo socday. Waxaan ka imid Kenti meel la yidhaahdo. Anigoo meel dhexe maraya ayay bahalahan waddada qarkeeda lagu joojiyey yaryare boostooyinkaa maaragtay ayaan gacanta ku dhuftay. Waddadii waan ka baydho, halkaa dadku maraaba lugtu maraabaan baaskeelka eryaayey. Gacantaan ku dhuftay baaskeelkii ba isla kii karo, waddada bartankeedii baan ku dhacay. Bartaasaan dhulka ku dhuftay iyadoo halkaa dhiiggu idaayo, gacantaana dhiiggu idaayo, ayay waxna baaq baaq yidhaahdeen. Dadkii oo dhammina istaageen. Adduunyada maalintaas ay igu naxdin badnayd un khalaas way ku dhammaatay.
Oo waxaa markaa baaq baaq yidhi muxuu ahaa?
Dee balaaya ciday, wuxuuma maaq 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 unbaan wax maqlay.
Ma gawaadhidii markaa adiga kusoo doontay ba?
Haa, gaadiidkii oo dhan ba istaagay. Ambalaas baa soo dul joogsaday. Markaasaan maan sugine ambalaasii oo gawaaridii wixii meesha tuban oo da iswada daba taagan ayaan baaskeelkii oo halka firirigtahaya.
Halkana dee ambulance keliya haddaad dalbato Waa kuwa saddexdooda socdaad yimaado, kuwii dabka baktiinayay.
Waa run. Haa, war waxbaa ciyay, anu waxba garan maayo. Iyadoo halkaa dhiiggu idaayaabaan baaskeelkii oo waddada taalloo firirigtahaysa ku booday. Dhow! Wallaahi sidaan u eryaayey.
Lagaa daba iman.
Wallaahi dee layga daba yimid. Hoonkaa laygu garaacay. Uma joogsan. Sidaan u ordayay baan xaafaddii galay. Xaafaddii aan ka imid ayaan ku noqdoon galay. Maalintii iyo maalintii ka dambaysaba wixii meelaha kaciyaba waxaa dhahdaa lagu doonay.
Cabdow, raggiina suugaanyahanada ah, marka dhulkii la joogay bayaadda iyo dadkaa ku dhex nooshiin baa dee wax ka curin jirteen. Siday u nool yihiin, caadooyinkooda, waxyaabaha toosinta u baahan, waxyaabaha tilmaanta u baahan. Halkan intii aad timi, Soomaalidu say u nool yihiin horta, maxay xaggii kaga duwan yihiin?
Waxay kaga duwan yihiin, horta Soomaalidu dhaqan bay aad iyo aad u leedahay wanaagsan. Dhaqankaasi waa maxay? Way iskaalmeeyaan. Kaalmadii halkaa isku kaalmayn jireen imakana sidii bay isu kaalmeeyaanoo waan arkay. Anigaygan kula hadlayaa, inta meeloo layga casuumay 17 gobol baa layga yeedhay. Hadda Minnesota noo kaale bay leeyihiin. Way iscasuumtahay oo Soomaalidu waxbay isa siisaayoo taa bini aadamku way kaga duwan tahay. Laakiin dee waxyaabo kalead ku arkaysaayoo.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inamo yaryaroo intaa xiirtay oo dhaka dheer leh oo surwaalkii halkaa marayo oo gacanta ku sida surwaalkii. Dee maynaan lahaan jirin.
Waay, xaggii way joogaan imika, xaggiina gaadhay.
Gaadha, meel walba gaadha. Wallaahi aad baan ula yaabaa, tiba xaggana laga xiiray, xaggana laga xiiray iyo surwaal gacanta lagu wato. Waa halkan un baan ku arkay. Xaggii malaanba joogaane.
Ma way joogaan imika.
Kaasi wuu igula cajaayib badnaa. Dee waxaa kaloo iila cajaayib badnaa bahalkii aynu erye jirray, eyga aynu erye jirray, aynu dili jirray, la odhan jiray hayaa isagoo meelaha xira dhiigta wax ka daydayanaya oo dee iska soo foof tegey la erye jiray oo dhabta sidaa loogu sido.
Waa eygii.
Waa eygii. Waxaa kaloo igaga cajaayib Waa la koolkoolinayaa.
Waa la koolkoolinaya miya?
Dhabtay ku sidaa, saasuu leeyahay, iyana waa dhukanaysaa.
Waa wax cajaa'ib oona weligay iyo Allahay aanan filanayn. Waxa kaloo ka daran, dee ma waxaad aragtay naag qaawan oo aan ceebteedu cawradeedu ceebba la lahayn oo ku hor fadhida baska, saa ku hor fadhida oo xaggan haddaad ujeestay xaggan, waxyaabo badan baad arkay.
Soomaalida ka warran iyo say u nool yihiin?
Soomaalidu siday u nool yihiin, wallaahi si wanaagsan buu u nool yihiin. Way iska xamaashaa Soomaalidu. Soomaalidu way iska xamaalanayaa, walow aan ku arkay midhmidh yaroo inan yaroo meelaha dad kale la socota waan ku arko lii waa Soomaali. Beentu waa xaaraan, laakiin way iska xamaalanayaan Soomaalidu.
Markay noqoto xagga qoysaska, waxaa la ii sheegay inaad wax ka tidhi sida Maraykan loogu nool yahay. Maxaad ka tihi, Cabdow?
Taa waxaan ka idhi, dee waa kan markaa in yar juuq baa tidhaahdaba. Beriga hore innaga wax kasta aynu ku samayno intoonu garaacnaa baanu odhan jirnay, na cawrta wuxuu kari, oonu iskaga carari jirnay. Awrtii iyo maqashii iyo adhigii iyo nirgihii iyo gee oo midba dhan u foofay keligeed ayay sidaa wallaahi u xusulduubi jirtay, oo isagu meelaha iskaga soo qayilaya intuu yimaado odhan jiray, nabal wixii keen, maalinta dhan waa maqan yahay. Markaas halkanna iyaga waa inaad shaqada dhankaaga haysaa, carruurta waa inaad haysaa. Dabadeeto waan eegay, haddii aad saa yeeli weydo ood dheriga karin weydood, guriga masixi weydood, daaqada caddayn weydood, muraayadaha ka shaqayn weydo, haddii baydankeeda leeyahay bacdaada waa dibadda. Inta 80% waa single mother.
Halkan?
Haa, raggii way eryeen.
Miyaa laga maarmay markaa raggii?
Dee maxaa laga maarmi maaya, mid kale haddana soo xarinaysa, mid kale eriyeysa iyada suldaankiine. Dabeeto waxaan idhi, waa tii aan socotay ee safarka dheer ku baxay, 30 saac iyo wiig baan samadaa marayay, siyaataan ku tegey. Habeenkii waan iska seexdo, subaxdii ka dambaysay intoo aan yar saqaafa sawir baan ku dhuftay. Waa cajaayib, eyga saanta madow iyo sawjadii la qabay iyo sabigaa talinaya. Sawjadii aad qabtay haddii aad sanifto sawd xun aad ku tidhaana, saraakiil kula joogta saacaddii ku xidhaysa. Sabigaagii yaraa haddii uu yar salcaamo sabada u baxana aakhiradaad u sadcaashay. Eyguna waaba sarkaal. Raggu waa iska sawiro, alaabtay u sidaano, sabaanka waxaanano soorta way kariyaano, carruurtaysa sabaano, sariirahay goglaano. Ragguna waa sawirka. Nambarkii aan kaa sarreeya, sanka kaa mudaya, sinaa kaa tumaya, sidan maydaan ahayne si fiican noola dhaqmo walaalayaal, kala maarmi mayne. Markaa iyadoo gabadhii bay ii jawaabto, waxay tihi, waar raggaba qaar silanaadayo, sawjadii ay qabeen iyo sabigii dayacay oo surwaalkii ka dhacayo, timaa soohanayo, sakhraano wax aqoon baa sakadeenna ka buuxee, dumarkun waxa saarin saaxiib adigaaba siloone.
Intaa ku celi, dumarku waxa saaray.
Haa, dumarkun waxa saarin idinkaaba siloone. Raggaba qaar silanaado, sawjadii ay qabeen iyo sabigii dayacay yaa oo timaa soohanaya oo surwaalkii ka dhacayo oo sakhraan oon wax aqoonin baa sakadaheenna ka buuxee, waan idinkaaba siloone, dumarkun waxa saarin.
Gartii adu yaad siisay markaa markaad labadiiba noqotay, raggii iyo dumarkii, meel dhexe ma istaagto, ma tii talow malaa khaladku qoladan uu badan yahay?
Ah. De markaa waxaan is idhi waa run, dee dumarkana ma in badan oo wanaagsan waa ku jirtaa oo reerkeeda iyo saygeeda iyo danaheeda ilaashanaysa, in badan baa ku jira. Raggana qaar badan baa ku jira oo dadaalaya, laakiin waxaa laga yaabaa hadduu waxaan u maleeya raggu inuu dembiga leeyahay. In badan baan arkay oo dumar ah oo aan ku arkay magaalooyinka badan ku arkay oo wadaadadahoo muuminadahoo haddana kala tageen ninkii waan aqaanaa. In badan baa maanta ragga silan. Marka xagga raggaa baan anugu saaray wallahi dembigii. Taasina waa taa.
Cabdow, haddii lagu yidhaahdo tilmaan hal shay ama laba ama saddexba dheh oo xagga aad ku qabtood ku haysatay oo mabsuud aad ku ahayd oo halkan markaa tiba aad weyday, maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxaan ku tilmaami lahaa xaggaa waxaan ku qabay oon waayey waxa jira horta waa de waad aragtay oo meeshan haddaanad gaari wadin hebeloy qaadun baad leedahay.
Maraykanna waa lala yaabaaba ciddii lugeynaysa.
Waaba lala yaabaa ciddii lugaynaysa. Waxaa adduunyada Ilaahay taygu cajaayibka badani waa taa horta weeyaanoo wax lugaynayaba arki maysid, wax xaafadda ku wareegaya mooyaane.
Gawaarida ma isku daydaa? Baaskiiladii waa adigii sheegay.
Maya, gawaarida iskuma dayin. Wallaahi waabaan isku dayi lahaaye, waarniyo waxaabaan is idhi gidaar baad ku dhufan ama dad baad ku dhufan. Dee mana shaqeeyo imaka, inshurankiisa iyo balaadiisa iyo wixiisaa badan.
Baryahanba maan shaqaynin oo imaka muddo 8 sanaa ma shaqaynin. May istaaqfur 6 sano meelaha ato ma shaqaynin. 3 sanaan ka shaqeeyey kambaniga Tyson iyo
Soomaali imsaa kaga shaqaynayseen kambanigaa Tyson?
Wallaahi waxoogay dhowr iyo 20 iyo 30 waanu ku dhaweyn haddaan ka badnay.
Imise neef baa maalintii la qali jiray, Cabdow?
6000 oo neef baa la qali jiray.
Ma 6000 oo
6000 oo neef baa la qali jiray oo saa isu daba wareegaya oo dibi ah oo mid walba gidaarkan leegyahay uusan
Waxaasoo dhan yaa cunayaa la is odhanayaa?
Mooji balaayo halkaas caddaan iyo madow waxaa la isdaba taagan yahay ilaa xaafadaynu ka soo baxnayn.
Maxaa la kala qabanayaa dee?
Ayay saa mid halkaasuu baruur ka jarayaa, mid saasuu intuu kala jeexo ayuu kala jeexayaa, mid halkaa labada lugood buu haragga ka jarayaa saanta, saasuu u jiidayaa, mid waa kala jeexayaaba, mid caloosha iyo beerku inbadhan dhigayaa, mid wuxuu halkaasuu baruur ka jarayaa, mid intaasuu kala jarayaa, mid intaasuu kala jarayaa. Ninba bishaquu qaybsan yahay. Waa la isdaba taagay.
Nin Qof qof ku khaldamayaana ma jiro.
Ma jiro, laynkaagaa dhaafi maysid.
Haddii intaasoo qof, Cabdow, xaggeenni ay ka shaqaynayaan oo shaqadaa keliya ay wada qabanayaan, talow siday noqon lahayd?
De waxay noqon lahaayeen si wanaagsan bay noqon lahayde. Xoolihii la qalay intaas xoolaa innagaale waa yaabeen. Taygu cajaayib badnayd, taygu cajaayib badnayd. Waxaan wari tanoo neefoo lo ah xaggee laga keenaa talow? Meelay daaqayso weli ma arkin. Gobollo badan baan maray. Meel allaylehe maraan marasoto kusii socdaba meel jaaka oon bas raacay ayaan meel baadiye ah oo ballaadhan oo ku xaraysan yihiin baan arkay lo badani. Inta kale meel kale kuma arkin. Marka taasi way igu cajaayib badnayd. Waxaa kaloo igu cajaayib badnayd dee waxaan gaari wadan ma soconayo. Dhulkeennii qaarad ilaa qaarad baanu lugay jiray. Halkana waar hebel oo qaad iyo haddee baydankeeda leeyahay iyo basaad ku taagan tahay un weeye. Taasina waa mid cajaayib leh. Noloshuna de waa taasoo waxyaaba badan ba isbedelaya. Intaa soo socday.
Xagga halabuurka iyo suugaanta, ma waxa curinteedu ay kuu sahlaneed markaad xaggii joogtay mise intaad xaggan timi?
Maye wallaahi, xaggaa markaan joogay bay waa ii sahlanayd, waaba igu soo dhici jiray uun. Gabayadii Soomaali weyn, heesaha qaar jacayla, qaar wadaniya, meel waa ka tiriyaa. Jacaylkaa xitaa beri dhaweytaan tiriyey.
Ma beri dhawey?
Beri dhaweyd. Gabadh baanu isjeclaanay. Heestaa waxaa haysta haddii dhulka Ilaahay ku geeyo inanta laydhaa wax fahmo ayaan talantaan lagu dhiibay. Waad garanaysaa.
Ha, si fiican.
Si fiican soo ma garanaysid? Marka waa ii jawaabto, waan u jawaabo, waa ii jawaabto, waan u jawaabay.
Maxay odhanaysaa markaa?
Waxaan idhi: qamarey jacaylba qamuyada jidhkaygiiyo qandhadaygu beero qabiilay naftayde, qarsan maayo waaya aan la qaylinaye, ila qaybso cashaqa. Marka way ii jawaabtay. Waxay ti: odayahow qariya buur qawbaad jafaysa, qarmasaan cadaalo qaldhabayabaate, anigayma qalantido qayrkayma waayine, qoortaa ka laabo qaar kale ka daydayo. Sanidhi: qamarey jacaylkani qadareeba weeyo, marka uu ku qaabilo qof yar iyo qof weyn male, malaa qaafil baate qaysiya cilmuu dilay anna qaabadoodii wanigan qombobaye, qansa u ekaadu quudka iga gooye, qabrigana haddaan galo kama quusanaye, ila qaybso cashaqa. Tidhi: cashaqan ku qalaye qalbigaagii doorshe aad la qaylinaysaa, aniga ima qabanin, aan kula qadariyo qoysaan ahaanoon qormo wadayagleele, qarash badan ma haysaa yahu. Markaasaan ku go qadirkii kuma nafta quudinayo, qarash waayimaysidi, qasnadayda eego iqaba furaha oo wada qaada maalko ila qaybso cashaqa. Itiri: qodhe iyo xeraday qasnadaadii eego, qarash baa ka buuxo ana kuma qawadaye, geesi qooqay baate qalbigayga ooyo qalbigaaga xabiibi soo dhowow.
Waa tay heestaasi goormay ahayd markaa?
Taas waxay ahayd beri dhexdii ahayd baan tiriyey oo beri dhaweyd oo Hargeysa ku noqday baan tiriyey. Marka mid kale xitaa waan tiriyey oo inaan ka kaxayo magaalada oo miyiga aan ku geeyo intan cudurrada xumi soo baxeen.
Haya haya.
Haa, taana waan tiriyey. Waxaan maryanay jacayl baa maamule nafteedoo maanka iga qaado, maskaxdaydii doorsho, kaa maarmi maaya inuu wada mushaacnood Aan wada mushaxrad marwadaydi noqotida moodharka ila soo raaca. Markaasina yahow magaaliya macdan baan ku nooloo muuskiiyo babaaygiyo liintaa macaan iyo malaygaan ku cunayaa. Meeshanaad igeysiiya moodharkaad saartiya macnahaaga ii sheeg. Waxaad ma og tahay magaalada malagii wax dilaya miishaaraf weyn iyo mowd baa dhex yaallo, macaan iyo qadhaadh iyo aidhis waad ku maqashee. Aan kaa muquushan marsadii daroor iyo meermeerka rabasood maadhii wareeg iyo muhollin aan ku geeyan maradii cadayd iyo dhaxli muuqan jiray iyo ku xidha mureedo maydhanaanka shubatida maqashaad ku raacda moodharka ila soo raac.
Ya salaam.
Markaa waxay tihi waar caashiqa ku mareeya mayracay naftaade maankaagii dorshe maskaxdaadii kala rog aniga ima maraya maalqabeen haddaad tahay maqsinoo kale iyo miftaxiisa ii dhiib maaliyadda wada keen.
Abwaan Cabdi Gaas Warsame, aad iyo aad baad u mahadsantay.